Asalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastood ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax. Halkaa nagala socotiinna waa Himila Media Production iyo sidoo kale Himila School. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkii lixaad ee Microsoft Word. Haddaba cashirkeena lixaad ee Microsoft Word waxaan ku baranaynaa sida noo caadiinta ayadba. Intaana cashirka bilaabin ka hor, waxaan ka hadli jirnay waxa aan ku baranayno cashirka. Cashirkeena lixaad ee Microsoft Word waxaynu ku baranaynaa sida loo sameeyo waxaa la yidhaahdo smart art. Tusaale ahaan sawirkan oo kale si loo sameeyo, sawirkan oo kale si loo sameeyo ayaan ku baranaynaa cashirka lixaad ee Microsoft Word. Haddaba saaxiibayaal, si aan u sameeyo sawirkan iyo sawirro kale oo ka qurxoon, waxaan samayn doonaa ugu horreyn meel bannaan oo kamid ah desktopka ayaa tagaa, right click ayaa leeyahay, kadibna waxaa leeyahay new. Waxaan soo furanaa warqadda Microsoft Word. Warqadda ayaan waxaa ula bixi doonaa magac. Ani hadda waxaan ula bixi doonaa lesson 6, maadaama ay tahay cashirkii lixaad ee MS Word. Hagaag. Haddaba saaxiibayaal, markii aan intaan sameeyo, waxaan samayn doonaa ugu horreyn warqadda ayaan waxaan soo dhihi doonaa open. Warqaddu shaashadan markay ugu soo furanto, waxaan samayn doonaa si aan shaqadeeda u guda galo, halkaas ay ku qoran tahay insert ayaan ku dhufanaa. Insert markaan ku dhufto, waxaan kasii dooranaa halkan ay ku qoran tahay smart art. Halka ku qoran tahay ayaan ku dhufanaa. Haddaba saaxiibayaal, smart art markaad doorto, waxaa ujeedaa interfacekan ayaa iisoo furma ama shaashadan sidaad u taqaaniin. Haddaba shaashadan markay iisoo furanto, shaashadan maxay ii qabanaysaa? Shaashadan waa shaashada aan waxyaaba maanta design garay doono kasoo dhex qaadan doono. Sidoo kale shaashadan waxay leedahay barnaamijyo aad u fara badan ayay leedahay, kuwa la yidhaha list, process, cycle iyo kuwa kaloo badanba waa ay leedahay. Haddaba marka waxaan rabaa aniga cashirkayga maanta in aan kii hadda aan soo aragnay iyo mid kaloo ka qurxoonba aan ku sameeyo. Waxaan dooran doonaa aniga halkaas ku qorantaa all ayaan ku dhufanaa, kadibna qaybtan ayaa hoos u soconaa. Qaybtan ayaa waxaa ka raadinaa mid i qanciyo ama aad u qurux badan ayaan ka raadinaa meeshaan. Kii kuwaan ku jira meeshaan kamid ah ayaa qanciyo, asaga ayaan ku dhufanaa, kadibna halkan ayuu kaaga soo muuqan doonaa. Halkan markuu kaaga soo muuqdo, waxaa leedahay okay ayaa leedahay. Halkan waxaa lagugu soo daray, saa ujeedid, designka ayaa halkan lagugu soo daray. Halkan marka designka lagugu soo daro, waxaad awood u leedahay mar koowaad meeshaan ay ku qoran tahay text inaad text ka bedeshid oo adiga magacaagii aad ku qortid ayaad awood u leedahay. Sidoo kale waxaad sidoo kale awoodaa inaad ka bedeshid designka oo ku samaysan yahay hadda, inaad ka bedeshid design kale oo nooc kale aad ka dhigtid. Waxaad awood u leedahay ayadana inaad color ka bedeshid, maadaama hadda color noocaan uu yahay, inaad color ka bedeshid awood ayaa u leedahay. Hagaag, ugu horreyn waxaan samayn doonaa inaan horta bal magacyada ka bedelno oo aan magacyo u bixino. Sidoo kale designkan wuxuu awood kuu siinaa inaad halkan soo gelidid sawiro, inaad soo gelidid waxa aad ka hadlaysid sawirkiisa oo kale ayaa soo gelinaysaa. Aniga tusaale hadda halkan magac ayaa ku qori doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa korkiisa waxaan soo geli doonaa sawir ayaan soo geli doonaa halkan. Waaya, haddaba si aan magac ugu qoro, halkan ay ku qoran tahay text, halkan ay ku qoran tahay text ayaan ku dhufanaa. Textiga ayaa highlight garaynaa, kadibna waxaa ula baxaa magacii aan rabay. Tusaale ahaan hadda waxaan leeyahay Axmed oo kale ayaan leeyahay. Axmed markaa idhaahdo, waa kasoo gudba, qaybta labaad ayaa tagaa, kadibna waxaan leeyahay Faarax, kadibna waxaan tagaa qayb saddexaad, kadibna waxaan leeyahay Maxamed. Hagaag, hadda waxaa ujeedin horta saddexdoodiiba waxaa igu qoran magacyo ayaa igu qoran. Haddii aan rabo marka Axmed sawirkiisa inaan halkan soo gelsho, Faaraxa halkan soo gelsho, Maxamedna halkan soo gelsho, waan samayn karaa. Marka haddeertaan kuwaan waxay naga ahay annaga tusaale, waa iska bedelaynaa. Marka qaybta koowaad waxaan leeyahay computer basic. Hagaag, qaybta ku xigta waxaan leeyahay computer software. Qaybta u dambeydana waxaan leeyahay computer hardware. Waa kaa. Hadda waxaa ujeedaa marka saddex course ayaa meesha ku kala qortay. Marka waxaa u baahanahay koorsida aan meesha ku qortay korkoodana in uu sawir ka soo muuqdo. Qoraalka hadda maadaama uu halkan ii yaalo, qoraal korkiisa inuu sawirka iga soo muuqdo ayaan rabaa. Waxaan ku hormaraa midkaan ay ku qoran tahay la yiraahdo computer basic ayaan ku hormaraa. Asaga ayaan double click siinaa. Halkaas oo sawirka loogu talagalay ayaan double click siinaa. Kadibna wuxuu leeyahay waxaad soo doorataa qoraalkaaga meesha uu yaalo. Haddii qoraalkaaga aad u rabtid mid online ah, online kasoo qaadan uu yahay, halkan ay ku qoran tahay online pictures ayaad ku dhufanaysaa. Haddii uu yahay mid computer kugu jiran, halkan ay ku qoran tahay from file ayaa ku dhufanaysaa. Haddii uu yahay icon oo aad soo geli rabtid icon, halkan ay ku qoran tahay from icon ayaa ku dhufanaysaa. Aniga tusaale ahaan mid computerka igu jiro ayaan rabaa inaan soo gelsho. Okay, waxaan dooranaa aniga oo igu jiraa qoraalkan desktopka ayuu igu jiraa computerka, desktop ayaan dooranaa. Kadibna waxaan tagaa fileka la yiraahdo pixel. Adiguna hadhowtii qoraalada ama sawiradii markaas aad haystid ayaad meesha soo geli doontaa. Hadda saa ujeedin sawiradan uma jeedi karo oo way iga qarsan yihiin, sababtoo ah waxay yihiin list ii yihiin, large ima ahan. List large ahaa lahayn waa arki lahay. Marka mid kamid ayaa soo qaadanaa. Sawir kasta marka ku dhufatid, halkaas ayuu kaaga soo muuqan doonaa. Sawirku wuxuu yahay halkaas ayaad ka ogaa kartaa. Marka aniga hadda waxaan awood u leeyahay inaan choose sameeyo ama maaragtay sawirada aan kala doorto ilaa iyo inta aan ka arki doono sawir ka turjuma computer basic ama aas-aaska computerka. Okay, insertidaas ayaa ku dhufanaa. Kadibna waxaa ujeedaa hadda halkan waxaa liisoo gelshay Sidaa ujeedidba, sawirka ayaa lisoo gelisay. Sizekiisa waa weynay karaa, waana yaray karaa. Aniga marka hadda sidiisa ayaan u deynaa, sizekiisa ma weynay doono. Qaybtan computer software solutionka imaana, from file ku dhufana, kadibna sawiradan ayaa mid kasoo qaadana. Marka adiga hadhowti kuwa aad rabtid soo qaado oo halkaas soo geli. Aniga haddeertan waa boobsiina, oo maadaama cashirka waqtigiisu uu aad u yaryahay, waan boobsiina, midkii aan rabo ayaan soo qaadan doonaa. Marka adiga hadhowti xasuusnaa meeshaas inaad sawiro kala duwan aad soo gelidid, ama kuwa ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaan. Wixii markaas aad ka hadlay sawirka meesha ka muuqdana inay isleeyihiin aad ayay muhiim u tahay. Kadibna waxaa leedahay sawirka marka soo gelidid, halkaas ay ku qoran insert ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa ujeedaa halkan waxaa soo galay sawirkii. Halkan kale imaanaysaa, sawir waxaa soo qaadanaynaa ka turjumaya computer hardware tusaale ahaan ayaa soo qaadanaysaa. Sawirka markaa soo qaadatid, okay ayaa leedahay, ama insert meesha ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Saaxiibayaal, hagaag. Tusaale ahaan ani hadda marka waxaa ujeedaa saddex sawir waan soo gelishay. Design horta marka koowaad magacyaa ku qoray, marka labaadna sawirraa soo gelishay. Waxaan u baahanaa designkan colorkiisa inaan iska bedelo. Markaa rabtid inaad colorkiisa iska bedeshid, asaga ayaa dooranaysaa. Kadibna halkaas ay ugu qoran tahay change colors ayaad ku dhufanaysaa. Coloryo kala duwan waa soo qaadan kartaa. Marka coloryo kala duwan waa soo qaadan kartaa. Hadda waxaa ujeedaa markaa saddexdoodii in mid walba color gaara uu leeyahay, oo design colorkii laga bedelay waa ujeedaa. Falaartan hoose ayadana daarta inaad color ka bedeshid, ayada ayaa select garaynay. Kadibna waxaa leedahay change color aa leedahay. Falaartan colorka ha layga bedelaa leedahay, oo maaragtay ayadana color gaara ha lay siiyo, maadaama kuwii hore aysan ayadu raacayn isu color ahayn. Marka midka adiga ku qanciyo ayaa soo qaadanaysaa. Ani haddeertaa marka inaan midkaa raba doorto awood uma lihiyo, waqti baa ugu socda, laakiinse adiga hadhowti practice. Waxaan anigu sameynaya wax ka qurxoonna inaad sameeyo isku day. Sidoo kale waxaan samayn doonaa, saaxiibayaal, hadda waxaan bedelay colorki, inaan bal designkan bedelo. Design markaan rabo inaan bedelo, sidii noo caadiyin tahayba, waxaan select garay doonaa barnaamijkii ii diyaarsanaa. Marka hore hadaad tagid insertida, kuma uu soo bixi doono barnaamijka. Insert ayaa tegeysaa, kadibna waxaa select garaynaysaa barnaamijka. Barnaamijka markaa select gareydid, halkan ayaa ku dhufanaysaa. Designada waa kuwaana. Marka hadda waxaa ujeedaa qaabkan wuxuu noqday jiif jiif, kan muxuu noqonaa qaab gees gees isagoona u jalleeco ayuu noqonaa. Midka marka designada aa rabtid oo kaa qanciyo ayaa kasoo qaadanaysaa. Tusaale ahaan ani hadda waxaan soo qaadanaa midkaan oo kale ayaan soo qaadanaa, kan oo kale ayaan ku dhufanaa. Hadda waxaa ujeedaa qoraalkii wuxuu ii noqday jiif jiif ayuu ii noqday. Saaxiibayaal, cashirkeenu caawa wuxuu ku saabsanaay intaas. Waxaan rajeynaa intaa hadda sameeyey in ka qurxoon inaad sameey doonto. Haddii ay tahay marka ugu horeysa muuqaalka soo gaar, muuqaalka like saar, siina share garey si asxaabtaada kale ugu faa'iidaystaan. Haddii ay jirto wax su'aalaha qabtidna, qaybta hoose commentiga inagula wadaag, annaguna waa kaaga jawaabi doonaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada quruxda badan. Tan inta gaari doona cashirka xiga, waa dhammaantiin oo dhammaantiin leh isma dhaafno.